Shir jaraa'id ay maanta si wada jira u qabteen waayeelka waxgaradka cuqaasha culimaadiinka deegaanka Qorlugud ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha nabadgelyada, sidoo kalena waxa ay ka tacsiyadeeyeen dadka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle dhacdo dhowaan ka dhacday inta u dhexaysa Qabri Hulul iyo Horfadhi. Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani waxa ay cod dheer ku sheegeen inay ku dhaqmi doonaan islamarkaana fulinayaan oo ku shaqaynayaan go'aamadii dhowaan ka soo baxay shirkii nabadeynta ee ka dhacay deegaanka Coodanle, islamarkaana ay ka go'an tahay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Qorlugud adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dadka walaalaha ee wadadaga deegaamadani. Sidoo kalena waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay gudato waajibaadka ay ku leedahay dhacdadani, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Odayaashani shirkan jaraa'id waxay u qabteen dhacdadii halkan ka dhacday ee foosha xumayd in wixii ay kaga habboon ereyada Horufadhi inay kaga hadlaan oo jawaab ka bixiyaan.
Awalan, marka hore waxaanu u tacsiyadaynaynaa qoyskii ay dhibaatadaasi ku timi. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Waa dhacdo maxay ahayd ku timi qoys muslimiinta ka mid a maalin Ramadaan. Marka labaad, haddaanu nahay dadweynihii deegaanka Qorlugud, waxaanu u soo jeedinaynaa degmada Buuhoodle iyo dadweynaha ku dhaqan eeriyadeedaba, dhacdadaasi waa dhacdo iska dhacday oo maxay ahayd toy ninkaa geystay oo keliya ku kooban. Dhacdo tala ku timi maaha, waa dhacdo shir aynu ku ballanay oo maxay ahayd toy nabadayna ka bacdi dhacday. Waa dhacdo aan loo tashan. Marka hore taa waa inaa ogaataan. Intii haddii aanu la dib dhacnay oo maalintii saddexaad ama ay tahay meelaha dhacdada kadib, waxaan oo ay ahayd shalayto iyo wixii ka horreeyey inaanu baaqan soo jeedino, waxa lagama maarmaan ahayd oo annaga waajib nagu ahayd inaanu xaqiiqada ogaano. Bacdamaba aan loo tashan dhacdadaasi, waxaanu intaa ku mashquulsanayn oo aanu baadhaynay bal ciddii waxaan geysatay iyo xaqiiqadeeda. Waxaanu diyaaru nahay inaanu xaajaysanno, waxaanu diyaaru nahay inaanu wixii waajib ay leedahay aanu qaadanno, waxaanu diyaaru nahay inaanu maxay ahayd dhacdadaa wixii aanu kaga waajib qaadanayno oo dhan aanu gallo. Waxaanu
Raaskii uu ka dhintay iyo reer Buuhoodlaba waa ka tacsiyadaynaynaa, annaga oo la raagnay oo baadidoonka aanu ku jirray aanu laajigeed kaga raagnay wixii lagaga ballamay ee laga axdi galay ee lagaga qoraal galay, wixii in lagaga camal falo oo lagaga xaajo qaato ayaannu diyaar u nahay. Waxaannu kaloo codsanaynaa dawladda Somaliland shilkaa wixii kaga beegan inay wax ka qabato.
Intii eheliyad u ahayd Maxamuud Daroor tacsiyad baanu gaadhsiinaynaa, samir iyo iimaan baanu ugu ducaynaynaa, isagana jannadii Allah ka waraabiyo. Annana caawa kurbadu annagay nagu weyntahay, mawd alla qoraa idiin yimi. 43aad 120-ka habeen uurka hooyadii markuu ku jiray yaa Alla xukumay inuu sidan u baxo. Kan kalena sidaasaa gacantiisa Alla ugu qoray. Waa nin naar mudanaya iyo nin janno tegaya. Tacsiyaddaa aanu idin siinay waa ku shaqaynaynaa, waxaanu ugu shaqaynaynaa. Tacsiyaddu haddaan lagu shaqayn tacsiyad ma noqoto.
Kii uu ka dhintay dhammaan degmada Buuhoodloo dhan waannu ka tacsiyadaynaa marxuumka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, degaanka Buuhoodle waxaannu u sheegaynaa inaan arrintaasi marna ahayn wax laga tashaday iyo wax laba qof og tahay iyo in ka badani toona wax inay og tahay, inay ahayd arrin dhacda ah oo naxdin leh oo aan lagu tashan oo qof keligii tashaday oo shayddaan la shaqeeyey arrintaa geystay.
Tacsi u diray reer Buuhoodle, reer Harufadhi, reer Meegaagle, reer Sool Joogto, dhammaan ciddii uu ka geeriyooday geerida foosha xun ku timi ninka la yidhaha Maxamuud Daroor. Annaga qudhayad waanu isaga tacsiyadaynaynaa. Iyaga deeqo waxaa ka dhintay nin baa ka dhintay, laakiin annaga masuubo qaran baa nagu dhacday, wacadfuryaa nagu dhacday, bil Rabadaan baa dhibaatadani dhacday. Annagaa masuubadiiyo culays kumana saaran yihin. Marka ugu horraysa Ilaahay annagana ha noo sakhiro. Waxaan u sheegayaa dilkaasi maaha sidaa odayaasha hore sheegeen dil loo wada tashaday.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cawilsan, cawilsan baanu Ilaahay ka baryaynaa haddaanu nahay cuqaashii iyo odayaashii iyo culimmadii degmada Qorlugud. Arrintaas waanu ka xunnahay. Arrin ay cidi u tashatay iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 10 maaha. Waa sheekh saquura habsankaa nagu dhacay ee aad nagu qoonsanteenna xalaytaanu ogaanay inuu shikhsigaasu ninkaa dilay. Tana sidaasaanu baaqa u soo jeedinaynaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanka Qorlugud.